Si loo sugo shaqada muhiimka ah ee warbaahintu u hayso bulshada Soomaaliyeed, Madaxtooyada Qaranka ayaa muddo dheer kadib ku marti qaaday warfidyeeno ka tirsan warbaahinta madaxa bannaan shir saxaafadeed ku saabsan xaaladda guud ee dalka iyo waxyaabihii u qabsoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda 30kii maalin ee ugu horreysay ee uu joogo xafiiska dalka looga taliyo, iyada oo ay wariyaashu si daahfuran afhayeenka madaxtooyada u hordhigeen weydiimo toosa oo taabanayay dhinacyo kala duwan.
Wariyaasha sharafta leh, saaxiibaday, waxaan ku faraxsanahay inaan idinku soo dhoweeyo xarunta madaxtooyada qaranka Villa Soomaaliya. Waxaa sharaf ii ah inaad maanta igala qayb qaadataan shirkan jaraa'id. Shirkan jaraa'id oo markii ugu horreysay muddo kadib aanu ku oggolaanay in saxaafaddu ay madaxtooyada si xor ah su'aalo ugu weydiiso. Qorshaheenna warbaahineed waxaa ka mid ah inaanu dadweynaha iyo saxaafaddaba ka xaqabtirno xogta guud oo aanu aaminsannahay inay ka mid tahay hanti qaran oo la wada leeyahay. Waxaa noo qorshaysan inaanu si joogto ah u qabanno shir jaraa'id oo aanu uga warbixinayno howlaha qabsoomay iyo kuwa qorshaysan ee madaxweynaha.
Abaaraha, ammaanka iyo su'aalo quseeye siyaasadda ayay qaar ka mid ah wariyaashii kulanka ka soo qayb galayuu weydiiyeen afhayeenka madaxtooyada Cabdikariin Cali Kaar oo isna ka jawaab celiyey.
Arrinta barakacyaasha iyo dadka ku go'doonsan deegaanada Shabaabka waxay qayb ka tahay abaaraha iyo dhibaatooyinka dadka ka soo gaaraya bini'aadanimo marka laga soo tago, waxay qayb ka tahay qorshayaasha amni ee dalka dib looga xoreynaya, maxaan idhahdaa, meelaha ay joogaan argagixisadu. Shalay waad arkaysay sidii baaqii uu madaxweynuhu Galmudug markuu joogay u diray ay reer Baxda uga jawaabeen dadka dhulkaa degan iyo iyagoo dowladda kaashanaya ama dowlad goboleedka ama ta federaalka ahna. Waxaan rajaynaynaa in insha Allah waddooyinkaas sida ugu dhaqsaha badan lagu furmaan.
Warbaahintu waa adeeg daruuri ah, waxtar weynna u leh bulshada. Ka sokow inay dadweynaha u fidiso adeeg warbaahineed, haddana waxa ay door weyn ka qaadataa horumarinta dalka, kobcinta dimuqraadiyadda, adkeynta midnimada ummadda iyo sidoo kale sugidda ilaha cadaaladeed. Haddaba madaxtooyada qaranka oo ka duuleysa ahmiyadda intaa la eg ee warbaahintu u leedahay dalkeenna ayaa fursad u siisay warfidiyaasha Soomaaliyeed inay yimaadaan halkan si ay u helaan xogaha qaranka, islamarkaana ula wadaagaan dadweynaha Soomaaliyeed. Haddaba waxaan doonayaa bal inaan ogaado aragtida iyo dareenka qaar ka mid ah wariyaashii fursadda u helay inay su'aalaha hordhigaan afhayeenka madaxtooyada. Farxiye oo ka mid ah wariyaashii maantay su'aalaha weydiiyey afhayeenka ayaa ila joogta. Farxiya, maxay warbaahinta Soomaaliyeed uga dhigan tahay fursaddan in ay muddo kadib jaanis u helaan inay su'aalo hordhigaan afhayeenka madaxtooyada iyo madaxda kale ee qaranka?
Shucayb, waa mahadsan tahay. Saaxiibada kale ee warbaahinta ee madaxtooyadana ayagana sidoo kaleeto way mahadsan yihiin. Ka warbaahin ahaan markaan ka hadleyno, horta waa mid aad u wanaagsan ama wax weyn ayay noogaga dhigan tahay. Wariyaashu waxay ku dhex jiraan waa bulsho, ayagaa laga rabaa marka in wixii xogay ama magaalada ay kasoo dhegedhegeeyeen ama ay arkeen oo kaleeto in dadka su'aalaha markaasi mudan inay ka jawaabaan, ay su'aalaha ka weydiiyaan.
Waxay inta badan loo wada hadlaya ama loo qeylinaya warbaahinta 5tii sano hore haddii ahaa lahayd, waxay ahayd in la helo warbaahin xor ah oo heli karta xogaha dowladda, maadaama dadka ay soo dhexgeli karin xarumihii dowladda.
Eedeed aan ka faraxsanaa kulanka geeka waliba usahaaya kulan eedan fayla 5 sano ka hor ama sanado ka hor beeroy, yani wallanku barada maxaan anti madaxtooyada qaranka iyo kooyan wardhaamayaal mada bannaan oo xugno ku helaan saasaatawna iyo fursad lan si intii su'aalo dad weydiiyaan.
Wakhtigan muhiimka ah ee dalku ku jiro marxaladda dib u dhiska hay'adaha dowladnimada, ilaalinta xorriyadda hadalka si waafaqsan shuruucda iyo xeerarka dalka ayaa loo arkaa marin muhiim ah oo horseedi kara nabadgelyo, kala dambeyn, cadaalad iyo nabad ku wada noolaansho ka hana qaada guud ahaan dalka.